War dowladdan maxaad karaamo ku leedahay? 13 xildhibaan baad ku leedahay, yes or not? Yes. Maxaad golaha wasiirada ku leedahay? Saddex wasiir baad ku leedahay. Maxaad shaqaalo ku leedahay? 30-ka kun ama 40-ka kun ee shaqeeya, imise shaqaalaad ku leedahay? Dhulkaagu muxuu horumar leeyahay ood haysaa? Warshada dhulkaagu ma leeyahay? Dekada ma leeyahay? Ereboda ma leeyahay? Wadooyin ma leeyahay? No, Somaliland addoon baad ka tahay, brother.
Anigu still
Inanka Isaaqa agtiisa waxba kama tiid, brother, ee Hargeysa maanta ku nool.
War Isaaq ma aqaani anu.
Ee maxaad taqaanaa markaa?
Ma garanaysaa. Dee ma
Dee Somaliland maxaad ka tahay dee? Taa nooga jawaab ila waxaan rabnaa doodii inaan cilmiyeynaan rabnaa.
War walaale maqal. War walaale maqal. Waan cilmiyeysan tahayba.
Dee ma cilmiyeynaysid, ma cilmiyeynaysid. Waxaad ku leedahay Somaliland baan wax ka qaadanaynaa baan leenahay, waanad fulaana tahay, waad ka baqaysaa Somaliland.
War walaale maqal. War walaale maqale, maqal. Waxaan anu ku leeyahay, Faahiyow, war haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. Awdal State iyo dowladnimada Gadabuursigu waa first choice. Miyaan diidanahay? Anaa jecel, waan rabaa. War waxaanad helayn indhaha lalama sii raaco. Hadalkayga ifahan, inaad ifahantaa baan rabaa. Awdal State inama anfacayso kumanihi. War waxaanad heli karin indhaha lalama sii raaco. Awdal State waa dahab aan la heli karin wey. Dadkii ka dhalin lahaana Ilaahay Gadabuursi kama dhigin. Ummado kale way ka suura gali kartaa, laakiin reerkayagu dad goolkaa dhalin kara maahan kuleeyahay. Inaad ifahantaa baan rabaa.
Haddaad Gadabuursiga eeg, haddaad Gadabuursiga
Waad isku xiiqdeene, aniga
Itaalkoodii reerkayaga, itaalkoodii reerkayaga.
yaro joog, walaasha, walaasha yaro joog, walaasha yaro joog. Sheekadan sheekaad fahmaysaan ma habliinina.
Itaalkayaga, reerkayaga itaalkoodu Wala dhegeyso.
Tan ma aad fahmi kartaan. War Shakaal, Shakaal, waxaan rabnaa Dee mayana, dee mayana.
War baad leedahay. Waa Imtixaan baa
Eeg sida uur, eeg, eeg, waxaynu rabnaa inaynu fikirkeena siyaasiga meel iskula keenno.
War aniga yaa aniga yaa culays iga dulqaadi karaa?
Somaliland eeg, mayana, Somaliland baan noqonaynaa.
Baad leedahay Guulii keenaya makana guulii keenaya.
Aan isfahano, mayana, aan isfahano, aan isfahano.
War tallaabada yar baa lagu gartaa tawda boodada.
Somaliland baan Shakaal, aan isfahano dee saaxiib.
Adeer ninka dheereeya socodkiisa gaaban baa la gartaa.
Shakaal, Shakaal, Somaliland baan noqonaynaa, taladaadaan qaadanaynaa.
Waay.
Somaliland baan noqonaynaa. Awood ma u leenahay inagoo Gadabuursiyo Somalilandara inaynu shirno? Waa maya.
Ha walaal, ha.
Uma lihidee.
Ha walaal, ha.
Dee kaama ogolo reesha Xisaaqa, maxaa xala maalintaa?
Isaaqba ugama baahani walaal, adaa moodaya inaan Isaaq u baahanahay.
War magaalada Booramaan ku dhahay Isaaq kuuma ogolaanaya inuu Gadabuursi ku shiree. Waa habeenkii xaloo tegey. Maxaa xal ah baan ku dhahay, Shakaal?
Laa ilaaha ila Allah.
Ninkan qabiil buu isku yaqaanaa niya, miskiin, miskiin.
Ay, waad isku xiiqdeene, mayga noo dhiiban, mayga noo dhiiban.
Anu waxaan ka shaqeynaya
Inadeera u kaadi, u kaadiya habliinin, iska dega ilma. Iska dega habliinin.
Anigu mid baan Anigu mid baan
Waxaan rag baad moodaysaan inaad qabiilatihiin. Iska dega ilma adeerta.
Dhegeysada Faahi, hablaha maxaa tidhi?
Iska degaan, iska degaan. Waxaan inay rag la dhasheen bay moodayaan. Iska degaa dhaniyo. Ordan.
Dee in adeerow nin xanaaqaya reerka ma meel ma geyn karaysid,
Orda raggiina, orda raggiina qabay doonta dhe. Dee mayana geyn maaha. Anu waxaan diidanahay khiyaaliga. Optionada waa la kala doortaa. Anu se waan ogahay in optionada la kala doorto.
War hedha optionka koowaadi waa Awdal State, mana kula qaaday.
Eeg, optionada in la kala doorto anu waan ogolahay.
Maxaad iga dhigaysaa nin Awdal State diidan? Awdal State waa dahab baan kuugu sheegay in adeere.
Mayana Dee mayana, Awdal State Gadabuursi ma suuroobi karaa tiri soo maa? Ma suurto geli karaa tiri soo maa?
Gadabuursigu ma samayn karo.
Okay, waan kula aqbalay midhaa.
Waa aqoonta aan reerkayga u leeyahay inaan gafayaana waa macquul.
Okay, waan kula gartay.
Dad samayn kara dadkani maaha.
Gadabuursi waan kula fahmay oo Gadabuursi Awdal State ma samayn karo, waan kula fahmaan ku dhahay.
Ma samayn Ma samayn Futo uu leeyahay Wallahi inaanu samayn karin.
Waan kula fahmay, waan kula fahmay. Waa maxay? Waa maxay waxa ku xigay la samayn karaa?
Wixii awoodiisa inuu ku hoos jiro maamulada la noolaado. Waa awooda.
Marka inuu Isaaqa la hoos noolaado weeyaan soo maa?
De ma option kale ma leh, ma leh.
Laakiinse ha dhihin Somaliland baan ka shaqaynaynaa markaa. Qaado.
Maya.
Waxaa tahdaa Gadabuursi mayana Relative may ma raba inaad meel kale gaadhsiisaba.
Waa halkuu Itaali dhigay weeye.
Waxaan rabaa inaad si cad u tidhaahdo Gadabuursi ma samayn karo Awdal State. Sidaa aawadeed af Soomaaliga wuxuu dhacayaa Gadabuursi ma samayn karo Awdal State, sidaa aawadeed Gadabuursi wuxuu la sii noolaan doonaa.
Isaaq baa gacanta ku haynaya. Halkaaba geey.
Isaaq baa gacanta ku sii haynaya.
Ku haynayaba Gadabuursiga.
Haa, saasaad ahaanaysaa, saasaad adig go'aankaagu noqonaa.
Wallaahi billaahi tallaahi daa'iman
Marka bas, adoo halkaa ku daa, adoo halkaa ku daa, adoo halkaa ku daa uun bes. Laakiinse ha ka dhigin, laakiinse ha ka dhigin inuu Gadabuursigu Somaliland intuu shir ku qabto oo ha khiyaamin Gadabuursiga, khiyaanaha ku samayn ah inuu Gadabuursigu Somaliland noqdo shir qabto.
War halkaa maanta ma joognaa, Faahiyo? Cabdikariin, maanta halkaa ma kala hadlayaa? Inaadan ma kula hadlayaa? De maxaa hadalka kugu damqayaa inaad maanta ma kula hadlayaa? Waxaad jeceshahan jecelahay waa, laakiin dee wax la waayey waa malaha, waa malaha dawaad iga aragti duwan, aragtidiiba ayaa dee kala duwanaansho aragtida ka imanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay waa maalin taariikhaysan, Faahiyow, waa 8-dii Ogos.
Waa maalin khamiiseed. In adeero halkaygan ma garanaya 6dii galabnimo iyo xoogaaba la maraya iyo 20. Iga qor. Gadabuursi dowladnimo uu Gadabuursi dhaliyo weligii ku nooloon maayo. Cirka gee, dhulka gee, diin kala akhri, tawraaddii keen, that will never happen, ma dhacayso. Waa aragtidayda, xor baanu ahay. Waxa waa ka soo daba wareegay saqajaan saqajaan dhalay, maqajaan maqajaan dhalay, karti xumo, jilicsanaan badan. Yaa majallaata iyo baraf biyo kulu dhex yaallaa buu yidhi jilcana mamuusbaa. War waxan waan ka soo wareegay sinjiga aabbaheed wasto. Dhan walbaan kaga imid. Madaxaasaa kugu daalay adoo waalanna waan ku arki doonaa. Haddaana deg deg uga degin gaadhigaa waalan. Danahaaga raac.
Ka digi maayo anigu. Eeg, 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 fiiri, eeg, fiiri halkan ku kala duwanayay.
Haddii Ilaahay wax la damcay faahiyow, adiga adaa hoggaanu noqon lahaa iyo kayrkaa iyo rag kula mida. Ma aha maadafakar baambar xidhan oo shimbiraha noloshooda ka fikira. Intuu bila'aadan ka tegey shimbiraha hawada maraya seefatigoodu ka fikiraa. Ninkay hoggaanka u dhiibteeni shimbiri inay dhimato ma ogola. Shimbiraha raydkoodu ka shaqeeyaa. Orodoo profilkiisa gal wiikabediga. Shimbiruhu u doodaa, shimbiraha Afrika u doodaa. Adna dad bullayn baad leedahay. War waxan caqligoodu u fadhiistay, waa ciir fadhiisatay weeye. Ha nooga sheekayn annaga. Marka waxa weeye walaalo, waa ummadaha la caayo, waa ummadaha halkay ku socdaanna anu waan arkayaa. Halkay ku socdaan waa meel fool xun. Waxay ku socdaan meel fool xun oo aanay ka soo kabamay xataa ku socdaan. Adeero, waxaanu ognahay ma ogid halkaan gaadhnay, maad gaadhin halkaan gaadhnay, diinka bax bay ku dhowdahay. Waxaan ka baxa dan waxaan moodnay inay wuxuuni ka sii noolaadaan oo magacoogu sii jiro oo rehigayaashii barmays ka sii ahaadaan, walaalahooda Isaaqana la noolaadaan.
Laakiinse adigu mid waa inaad adigu mid qaadataa.
Aa wallaahi.
Mid waa inaad qaadataa. Sharciga eeg, sharcigu eeg, sharciga caqliga saxdii ma ogolaanayo in la dhaho dadku way dhinteena ha sii dhintaan. Laakiinse sharcigu wuxuu ogolaanayaa dadku Somaliland ha ka sii mid noqdaan iyagoo oonan ogolayn. Waxa odhaahda saxdii waxa weeyaan guuldarrada waa la qirtaa haddii aanan rajo laga qabin, haddaanan laga quusan guuldarrada. Guuldarra way jirtaa, laakiinse guusha rajadeeda waan haynaa oo kama quunsan karna inaan guulaysanno. Dadka waxaannu ku sii shubaynaa tan iyo inta aannu nool nahay, hadday 10 sano qaadato iyo hadday 30 sano qaadato iyo hadday hal sano qaadato iyo hadday 50 sano qaadato, dadka waxaannu ku sii shubaynaa in systemkan faaxijka ee Hargeysa lala dagaalamo by hook and crook, si dadban iyo si kaleba loola dagaalamo.
Hala wada uun, bal wada uun waaye.
Of course waa la wadaa because maalin bay imanaysa.
Intay leeg baad wadi markaad ile waxay marka wax socdaan buu qurux badan yahay faahi.
Waxaan wadaynaa Waxaan wadaynaa, anaa wadaaya, inankaygaan u sii dhiibi, inankiisu u sii dhiibi, kiisa kale haddii ku guulaysto oo riiri natiijadii aan rabnay waanu haynaa. Laakiinse haddaanu
Cimriguba waa 60 ma sodiga ma Ilaahay maxaad la hortegi?
De muhiimaddu maaha anigu inaan helo natiijadaba, de necessaryga waa maaha inaan anigu natiijada helo. Anigu inankaygan kusii wareejinayaa, inankayguna inankiisa kusoo wareejiyo. Haddii 100 sano kadib inanka 100 sano kadib haddii lagu guulaysto oo labada kun iyo lagu guulaysto 80-ka haddii lagu guulaysto 2080-ka eeg, 2080-ka haddii lagu guulaysto waxay ka fiican tahay iyadoo intuu qiyaamuhu dhacayaba la guulaysan waayay ka fiican tahay.
Talaadaga ila eeg, ila eeg, talaadaga ila
Haddii 50 sano halgankaa lagu jiro waxay ka wanaagsan tahay iyada oo weligeedba la guulaysan waaye, brother, ka wanaagsan tahay inaader. Marka never give up, waa in la wado, la wado, la wado, la wado, la wado. Maalin baa iman doonta sida runta markaa loo dhaqaaqo. Laakiinse we have to continue, brother. Waan wadaynaa, moogtay. Never give up, kama daynayna saaxib. Waa option kaleba maba haynaba anagu, option kale noo bannaan ma hayno, ma hayno option kaloo noo bannaan. Maxaa noo bannaan? Inaan Hargeysa tegno, nalagu dhaho shir jaraa'id qabaan noo bannaan, oo maxaanu nidhaahnaa? Naga raali noqda Somalilanay. Waxaas can we accept? Waxa never, waxaas aqbali mayna, waxaa adeer aqbali mayna, waxaa aqbali mayna. Waxaa noo bannaan intay naftu nagu jirto inaan waxaan diidno, ka naga dambeeyana aanu ku nidhaahno ka caawa dhalanaya bishii sideedaa sideedeedii inanka caawa dhalanaya 10 sano markuu soo gaadho waan ku shubaynaa annagu, waan u sheegaynaa waxan si uu isagu markuu 30 u gaadho hawsha halkaa uga sii wado.
Waan ku wadaynaa, brother. The day baa imanaysa, saaxiib, si runa loo qaado. Generationkan waa tegayaa qaabka daran leh. Sabab generationka generation generation haddii laysku dhiibo ta saxda, waxaa ka baxaya kan doqonkaa meesha ka baxaya, kan doqonkaa meesha ka baxaya. Maanta ina Abiib iyo kuwan kale madaxda fadhiya ama isku dhaqan baa uu ka dabeecad duwan yahay. Sabab waa generationka cusub.
Marka Qiimayntaad samaysay generationkiina dhalaya kuwan joogaaba waa failed, soo ma?
Waa fail haade, waa fail. Aragti khaldan buu aaminay dee, brother, dee oo nabad la idhaahdo itega nabad.
Waxma qaban karaan kuwani, kuwana waxma qaban karaan.
Way qabanayaan, way qabanayaan, shakaal, way qabanayaan. Annaga ku hayna xogta, waa la qabanayaa, brother, waa la qabanayaa, saaxib. Waa xabad aakiyo gobolka ka dhacda, brother.
Laga Gadabuursi rag noqdo xabadda wadhadhadhadhadhadha
Ma dagaalami jirin miyaa?
Adhigeel Haraatiyana waa la arki doonaa, Faahiyo, adhigeel haraatiye neef yaro xun adhiya maaragtay
Dee markaa historygaad ka been sheegaysaa, shakaalo. Gadabuursigu ma dagaalami jirin?
Maya.
Dee waayaad u dhahaysaa Gadabuursi xabad ridayaan arki karaa. Waad arki kartaa. Ee waxaa laysku hayaa timekeedii buu inaan la qadarin weli.
Maya, dee waqtigan ka wadaa, waqtigan ka wadaa.
laakiinse Gadabuursi xabaduu ridi karaa. Dee waqtigan caaway ridi karaan, brother, caaway iman kartaa. Marba hadduuna Gadabuursi xabad ridi karin, siduu Boorama ugu shiri karaa oo Somaliland wax looga qaadan karaa?
Weligaa Faahiyo maaragtay wiil Gadabuursiya oo lajana oo si fiican u hubaysan oo meel taagan, wax afka xidhoo sandal xidhan mooyaane, wax afka xidhoo cabsanaya? Nin halkan u baxo afkii xidhay, ka warran sidii dumarka.
Anigu waxaan u taagnaa oon dhex joogay 200 oo nin oo hubaysan oon qoryasina baanayna yaroo dhalinyaro aan la socday oon raacay.
Raggaas rag bay ahaayeen.
Dee markaa dee ma waa kuwii
Fiidiyowga inoo soo duuduubay ee Boorama intay ka baxaan
dee inaad yaro kuwan way yaryar yihiin dee, anu nin yar meehi dee, kuwan yaryar yihiin dee, kuwan yaryar dee iyaga laftooda inaad wallaahi bilaahi tallaahi caawa hadday gacantayda soo gasho $2 million, 1000 wiil baan qoran karaa oo 25 jir ilaa 30 u dhaxeeya oo aan khamri iyo xashiishad intaan ka dhergiyo aan dhaho waxaad aragtaan bedile. Simple, waxay u baahan tahay qorshahaas inaan helo uun. Bani waxaad ka shaqeynaysaa wada Gadabuursiye.
Aniga qorshaa wadaa Faahiyo, kaana waad igu iman doontaa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 1000 wiil baan ku dhahay oo wallaahi waxaan raba dile aan dhahaan samayn karaa. War waxaan dhalinyarta waa la beertaa, dhalinyartaa wax beddeshaa, awoodda wax beddeshaa waa dhalinyar. Ninka dhalinyar haystaana adduunyada guulaysta, ninka dhalinyar haysta baa adduunyada guulaysta. Gadabuursine maanta dhalinyar buu haystaa. Ee waxaa la rabaa ragga waaweyne intay isku yimaadaan inay qorshaha la yimaadaan dhalinyarta lagu hubayn karo. Haddaynu maanta ka shaqayno, shakaalow, oo maanta aynu inaka oo 10 nin oo Jibriil Yoonis haddaynu ka shaqayno inaan 1000 wiil oo Jibriil Yoonis ciidamayno, wallaahi waan ciidaynsan karnaa. Ee de inakiibaa wada been aaminsan, brother. Eeg, xaqiiqdii baynu iskugu imanayn. Taa ogow inaadeer.
Hadda Faahiyow, waxaan wada mataqaanaa?
Maxaa wadaa, inaadeerow?
Inaan gobolkii tago, inaan tabliiq baxo, inaan wareego, inaan calanka Somaliland qaato, inaan dhallinyaradeenna la kulmo, hoteelada la iskugu yeedho. Bal horta tan la.